Holacaysa waa Boodhley. Cibaadays wacan.
Waa tuulada lagu magacaabo Boodhley ee gobolka Sanaag oo gebi ahaanba dab la qabadsiiyey, isla markaana waxaa howlgal rasmi ah ka fuliyey jamaahiirta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Tuuladan ayaa waxa ay ahayd dhowr geed iyo dhowr waab oo naflacaariga SNM qaab dhul ballaarsi ah ay u soo degeen, isla markaana ay ka dul dhisteen deegaanada SSC. Balse ugu dambeyn waajibkeeda ayaa la mariyey, waxaana loo burburiyey sidan aad arkaysaan oo ah in gebi ahaanba dab la qabadsiiyey. Markii horeba ma ahayn deegaan rasmi ah oo la deegaameeyey iyo goob sifo sharciya loo maray gebi ahaanba deegaameynteeda, waxaana uu u muuqday in uu qorshaha lagu dhisayey deegaankan yahay mid si toos ah dhinacyo kala duwan ay uga wada qayb qaadanayeen, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ugu habboon ee dhinacyadan ay u meelmariyeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Aaggan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM gacansaar lala leh maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa ku dilay ganacsade ka soo jeeday deegaanada SSC, balse weli waxaa socda howlgalka rasmiga ah ee ganacsadahan loogu aarayo. Naftu waa ay go'daaye, waxaa markan laga kicinayaa guud ahaanba deegaanada, waxaana si rasmiya loo doonayaa in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira deegaanada duldhiska ah ee naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadkooda oo iskaashanaya ay ka duldhiseen deegaanada kala duwan ee SSC, islamarkaana ay dhulballaarsiga ku doonayeen. Haddii shalay laga gubay Buurdharkayn oo gebi ahaanba waababkii, guryihii iyo geedihii ay ka dhiseen dhulka lagu daray, dhuldaaqsimeedna ay noqonayso wixii hadda ka dambeeyey, waxay mar kale xaaladdu u muuqataa in haddana Boodhley laga gubay oo dhulka la dhigay, islamarkaana dabku uu yahay midka sida rasmiga ah u shaqaysanaya. Naflacaariga ayaa tani waxa ay ku noqonaysaa arrin aan soo kabasho lahayn, ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toosa ayay ku tahay, waxaana ciidamada xaq u dirirka ah iyo jamaahiirtu muujinayaan awood dheeriya oo la xiriirta inay diyaar u yihiin ka jawaabista tillaabo walba oo naflacaariga SNM qaadaan, iyo sidoo kale inay u diyaarsan yihiin qaadista tallaabooyin, jawaabo iyo go'aano gaar ah oo mar walba noqonaya kuwa hadba ka tarjumaya dhinacyadan kala duwan iyo qorshayaashooda gaarka ah. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu waxa ay u muuqdaan inay noqdeen calaacal, muuqaalo lasoo duubo, shirar la yeesho iyo warqado lasoo saaro, balse jamaahiirtu waxay bixinayaan tallaabooyin cadcad, awaamir ayay qaadanayaan, jawaabo ayay bixinayaan, waxayna guuldarro u horseedayaan naflacaariga SNM. Jamaahiirtu waa waxaa ugu muhiimsan ama qeybta ugu muhiimsan iyo unug aan la hor istaagi karin oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay unug mar walba saameyntiisa leh iyo sidoo kale qayb u diyaarsan in ay ka jawaabaan go'aanada degdega ah, islamarkaana ay meel mariyaan qorshayaasha kala duwan ee xaq u dirirka SSC. Waa unug aysan jirin wax celiya marka laga reebo in uu noqonayo unug si rasmiya ugu diyaarsan dadka SSC iyo waxa ay rabaan. Waa unug garanaya sidii uu SSC wax walba uga horumarin lahaa. Unuganna xitaa naftooda, jiritaankooda iyo dhiigooda waxaa ka horeysa waxa dadka deegaanada SSC ay dalbanayaan, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay noqonayso mid si walba fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro ugu ah. Waxaana ay dhinacyadan mar walba qaadanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda si meesha ay uga saaraan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaala. Naflacaariga waxay tani ku tahay lama dhaafaan, waxay ku tahay arrin ceeb ah, waxay ku tahay guuldarro, waxayna si toos ah u muquuninaysaa jiritaankooda iyo sidoo kale in ay noqdaan qayb muhiim ah oo dadka deegaanada SSC ka tirsan. Habar Jeclo Waxay jamaahiirtu u direen fariin aysan marnaba dhaafi karin, waxayna si cad ugu sheegeen in ay u soo diyaar garoobaan in ay noqdaan qayb ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo in ay si rasmi ah u noqdaan qayb muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah oo dagaal lagula jiro. Jamaahiirtu waxay leeyihiin marba haddii aad ku qanacsan tihiin oo doonaysaan inaad qayb ka sii ahaataan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, macnaheedu waxay tahay jamaahiirta waxaad ugu xukuman tihiin dil toogasho ah. Waxaana mar walba jamaahiirtu ay qaadanaysaa go'aanada ah in qoodha loo dheereeyo, meeshana laga saaro cid walba oo ka tirsan naflacaariga SNM oo ku soo xadgudubta dadka deegaanada SSC, taasoo ah arrinta ugu muhiimsan ee jiritaanka SSC qeybta ka ah, casharada naflacaariga loo dhigayana si weyn uga qayb qaadanaysa oo sii horumarinaysa qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Kooxahan gaarka ah ayaa marba mar ka dambeysa sii xoojinaya go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyagoo u muuqda inay ka jawaabayaan hadba tallaabooyinka ay qaadayaan. Kooxahan waxay ka dhigaysaa xaaladaha taagan ay ka dhigayaan inay sii fashilmeen, ceeboobeen, guuldaraysteen, isla markaana ay si rasmiya u jabeen, taas oo ka dhigaysa jabka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ahi inay muujinayso fashilkooda iyo sidoo kale guuldarradoodaba. Naflacaariga ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadanayaan tallaabooyin iyo qorshayaal gaar ah oo ay ku muujinayaan jiritaankooda, sidoo kalena ay bannaanka ku soo dhigayaan wax walba oo la xiriira hadba howlaha gaarka ah iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadanayaan, iyadoo sidoo kale ay tani muujinayso in ay marayaan xeerkii ugu dambeeyey, heerkulkuna uu ka gaaray meeshii ugu adkayd oo aysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo naflacaariga SNM. Odayaashoodii, siyaasiyiintoodii, salaadiintoodii, saraakiishoodii iyo dhaqankoodiiba waxay marayaan heer la yaab leh. Dhammaantood ayaana xaaladuhu ay ka daba yimaadeen, iyadoo ay tani muujinayso fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Waxaana ay markan bilaabeen cabasho, qayladhaan, or, shirar, kulamo, hadallo iyo sidoo kale in ay si weyn arrintan uga kululaadaan. Balse waxay hadda ka qaylinayaan Buqdharkayn oo dhibaata gaartay, waxayse u muuqataa in Buqdharkayn oo keliya aysan guban doonin ee tuulooyin kale oo badan ay ka guban doonaan, dhulkana la dhigi doono. Waxaana Yagoori TV uu idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ah ee soo kordha.